Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo kala dhigdhigan, dagaalada dhammaa diiday, ujeedooyinkooda, siyaasadooda, cidda dabada ka riixayso, cidda maalgeliso, magaca loo bixiyey. Warkii oo koobana maanta idiin wadaa. Maalmihii dagaalka xoogaa maantay xaaladdu waa jawi degan. Jawi degan markay tahay marka waa in aan kala dhigdhigna. Bal Xawaadle ma dagaal khawaariiju ku jiraa mase Hawiyihii oo shaarka bedeshay dagaalkiisahu ku jiraa? Intay baashu ka socolaadahay markii mid Alla u kala kiciyo dadka hogaamiye, maxaa la yidhaha, xilkaa looga qaadaa. Dhacda tii hore u eg. Maanta xaaladda lagu jiro, halkii ninoo dadka hoggaaminaya, dadka laga celcelinayo iyo Shabaabka, yaa dhow? Yaa dhow maanta? Labadooda yaa la qaadanaa? War soo dhawaada, barnaamijka la sheergareeyo. Horta fariinta koobaad oon diraya waxaa waayin nimankii saan u wadnoon u wadnoon u wadna inay god galaan soo kama soo reebin. Godka god ha laga aqoto, yaan laga tegin, meeshana ha lagu ilaaliyo. Kii madaxa soo bixiyana ha la jibiyo, yaana laga harin. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo mar waa dagaal iyo xabad iyo qori, marna waa in laisweydiiyo baahashu meeshay ka socolaadahay waa intee. Haddaan dib idiin celiyo, dagaal baa 2022 la galay. Nin baa Alle u kala kiciyey oo dadkii ku daba dukadeen. Khawaariij meeshii la geey waa la ogaay, laakiin inta la iswaraystaa la yidhi kan marka meesha la dhaafiyo dadkaanu dagaalka siima wadi karaan. Mid kalea hadda Alla u kala kiciyey haddane, kii hore Jayte oo ah, hadda Sanbaloolshe haddane dadkii hogaamiye usoo baxay noqday. Khamiis kasta waxaana lagu ballamayaa in xilka laga qaadayo. Annagoo marka ma khawaariij aan la dagaalsannahay mase niman Hawiye la yidhaho shaarka bedesho, niman Xawaadle la yidhaha arki kara siday ku saari karaan ku saari lahaa? Dagaal qabiil markay ku saari waayeen, shaarka bedesho, magac khawaariij la baxay. Ilaa hadda laba qabiiloo dirir waa laga tagay moogta. Cidda annaga la dirirayna Hawiye waayo oo shaarka bedeshay oo nimankan Xawaadle sidii meesha uga saari lahaayeen rabo. Waxaa tusaale idinkugu filan maalintii beeraya waa la joogay oo tiifiyada caddaanka ahu joogeen in Macalin Maxamuud ka hadlaya taariikhdii hore. Markaa idinku celiyo wixii ka dambeeyey, waxa go'aan lagu gaaray taliyihii qaybta iyo taliyihii macawisleyda Jaytiya Tawane in xilka laga qaado, Xawaadle dadka hogaamiye in laga horleeciyo hadday dagaalka ku dhima diideen, kuwa dhima diiday in xilka laga qaado. Dagaal in loo socon horta meeshay ka caddeen. Haddane Sanbaloolshe khamiis kasta waa nala ballamaya, waa laga qaadaa layidhi. Bal maanta ninka xilan qaada dhahayo ma dagaal Shabaabuu u jeedaa mase dagaal qabiiluu u jeedaa? Horta waad ogtihiin dhulkan Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal iyo geelaa lagu qali jiray, waa duulaynaa la dhihi jiray, Xalfoole iyo Tardaan soo gubaynaa baa la dhahayay, Ceel Qoryaali Jallaqsiyan u soconnaa lalahay. Markay wadi waayeenna shaatigii inta siibteenay mid kale gashteen. Inta meesha ku dhimatayna hadda ayaga mid ka koreeya kuma jiro. Sida saxda been yaan laisku sheegin, dadka runtaa loo sheego. Maxaad naga rabtiin dadka hala yidhaaho? 250-ka khawaariijta oo meesha ku dhimatay, hal Xawaadle ah, laba Duduble iyo saddex Mursada in marka laga reebo, inta kale waa Abgaal oo weliba Hartay Abgaal u badan. Maxaa marka been laisugu sheegaa? Hal Soomaali kalaa kuma jiro wax bakti meeshaas lasoo dhigay. Hal xabo Soomaali kalaa kuma jiro, afar nin marka laga reebo, Duduble, Xawaadle iyo Mursade ah. Hubkoodii iyo ciidankoodii raranii, saraakiishoodii Xamar geeyeen. Qofkii dhimo waayna xilkan ka qaadaynaa taagiin. Marka Shabaab waxaan way ka weyn tahay, wax badan inay iska celina shaqa ahaa noo taallo. Xilkaana lagu meerinaayo habeen kastoo la qaada laleeyahay oo loo socdo. Shalay adinkaa Sanbaloolsho waa libaax Hawiye oo Hawiye qof kale ma qaba dhahaya aryaada oon annagu waaba afyeen heraab dhehayn. Maantana adinkaa idinka celcelihayna. Munaafiqnimada nimankaana idiin sheega, qofay buunbuuninaan ayagu wadaana, ayagu wadaana, ayagu wadaana, markaas dantooda ka dhex arkaan. Hadhowna qofkii ayagaa laga celcelina, haddana ayagaa baxbaxsade, waa laga qaadaa, waa inuu dhigaa, waa inuu yeelaa. Maxay u yeelaan? Inuu dadkiisa watay arkeen. Caqligu ha shaqeeyo. Nimanka Hirshabeelle laleeyahay oo mashruuca oo soo shaqo tagaayo oo inta geed gadaala fadhiisa dadka dagaalka wada annaga inoo shaqeeyaan dhahay, ha layska celiyo. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, maxaa markii dagaal la galo khawaariij la sikiyo Hirshabeelle tuuto usoo xiratay? Ayaa iga jawaabi karo? Mar walba marka kale may xirtaan nimankan in ayac layska. Anu waxaaba qabaa oon soo jeedi lahayba, xilka waa qaadaynaaba afkooda hadday ka yeertay, waxa ay yihiin iyo waxa niyadooda ku jiro iyo siday damacsan yihiin waaba noo sheegeenba. Inaba layska sii casilaaba anugu qabaaba, sideedaba layska sii casilaba. Xabisku kaayna darsan horta aan kala dhammaana soo ayagu ma dhihin. Hadday khawaariij yihiinna waa ka adagnahay, hadday caadi isku soo mutaxaanna waa ka adagnahay. Marka Ayagoo ree hebel hadda xaba ma qaadi karaanoo kabahooday ka cararaan, deegaanadoodana waa ka cararaan. Hadday khawaariij noqdaanna waa isla asigii shalay cararaya, isla maantana waa carara, waa ka godka dheer qodayo badiilka wato. Waxay yihiinaba iska yar dadka ay soo dirsadeen markuu ayaga u shaqeeyo oo meelaha taagtaagan oo ka hadhadlo aan hadda erino. Ayagaas hadda maanta lagu shaqaysto meelaha ka hadlaya kar hore waxaan dabageedkaaniyo haddii beri Ilaahay u kala kiciya hogaamiye Xawaadle noqdaan, isla ayagaas maanta wataa beri laga celcelina, si toosaa looga celcelina. Waxa ay ku rabaanoo keliya marka aad dantooda ka shaqayso. Waxay aad kuu neceb yihiin markaad dantaada ka shaqayso. Qof indhaha la'aayna ma jiro, qof dhegaha la'aayna ma jiro. Sida saxda ah Hirshabelle horta inaan haaqna waa loo baahan yahay. Dagaalaan hadda ku jirnaa wax la yidhaha male, dagaalku maba dhammaanayaba, sida Xuseen Caydiid idiin sheegay inuu dhammaadaha sugin, laakiin kuwa ku qasaayo oo kula jira kaajiraha la yidhaahdo iyo shabaabka waa inaan isku dhex wadnaa, gacmo badan waa inaan yeelannaa. Hebelow xilligaadii maahan, hebelow haddaa hadlaysid xagga ka soo hadal, hebelow haddaa maamul hebel tahay meeshu ka shaqeeya tag. Dagaalkana aan laba jibaarno. Annu khawaariij waa ka adagna, laakiin dadaan nagu kor haayo, daduu mashruuc u yahay waa la baakimaa sidii makiintii cajiinka ee ninka ka shaqeeya beerta soo falanaya awalka hore, awalka dambena markii galleyda iridda lasoo tuuro saf lasoo galo makiinta la daarayo kale. Markii la rabo waa la baakimaa, markii la rabana waa la dhaqaajinaa. Waxaas daalisaa la yidhaha in bariisa la kala baxaa fiican. Intay dhiman rabta inay dhimato, intay dhaawacmi rabta inay dhaawacanto, la kala dhammaado. Laakiin in la baakbaakimo oo la yidhaahdo maalinba ninka hogaamina waa in xilka laga qaadaa, xoogaa oo dagaalku baakin galaa, berri haddana baakinka laga soo furaa, beesha caalamka gacan wax looga cunaa, la damiyaa, haddii lasoo wada tagane waxaa naga dhammaanaye waa qaadaynaa, waa ka qaadaynaa ninka hogaaminaya, waa ka qaadaynaa, khawaarijtuu dhammaynaa, ma rabna inay dhammaato. Caqli noocaas ahaa jire, waa inaan fahmi karno wixii jiro inaan u jeednaa. Haddii dagaal daawadiisa la rabo, maxaa mar walba qofka hogaamiye xilka looga qaada? Haddii la rabo inay khawaarijo dhammaato, loo socdo, loo jeedo, la aadayo, maxaa mar walba qofka hogaamiye xilkaa laga qaada loo yidhahdaa? Horta cil xil qaadaysay cid kaleba xilal annagu aan isku magacawnay waa inaan samaysanaba iyo dowlad annaga noo gaar ah. Laakiin dhibku wuxuu ka imaanaa meelaa lagu dhufanaa. Sanbaloshaa naftarkiisu eed weyn uu leeyahay, wallaahi eeduu leeyahay. Waxay tahay maalintii Xasan Sheekh Maxaas imaanaya oo la wada socday oo la wada duubnay, heshiis la galayaa jiray oo ahay Hiiraan State yaan la sheegin, Hirshabeelle yaan la sheegin, dagaal Shabaab ha laga wada hadlaa la yidhi. Heshiiskii intuu ku dambeeya hadda Hirshabeelle waata ordayso oo dagaalka dhex ordayso oo khudbaynayso oo socotee, yaan maamulba la sheegin, dagaal ha laga wada hadla soo layskuma ogeyn waagii Maxaas la joogay sanad ka hor. Isla asaga Sanbaloshaa shirkuu weli socdo wuxuu yidhi waxaa dhan daanyeerkana saanakana madax libaaxa kana inta ku dhacday, asoo xil nabad sugid ku raadinayo. Okay ku yidhahan haddaad naga soo afjaraysa nabad sugid waa kuu dhibayna, laakiin markaad naga soo afjarto waa kaa qaadaynaa. Dadku markay sagaal weji saas u leeyihin, marka waxaa la rabaa inaan waxba lagu darsanba. Maxaa wax ugu darsanaa annagu? Maxaa wax ugu darsanaynaa? Maxaa xukun nooga dhexey karaa nin la xukumo oo khawaarijo haysato? Haddiiba khawaarijo ayaga xukunto, sidee annagu ayaga xukun ugu darsanaynaa? Maxaase Shabeellada Dhexe mar walba looga soo noqdaa, inta la ag taga looga soo noqona? War haddaanad xoolaha soo dhici karin oo gurigaad aragta aanad soo gubi karin oo qofkii socda aanad soo dili karin oo aanad cadowga si fiican iskaga celi karin, wakhti ha iskaga dhuminin. Dagaalka waa in la afjaraa, meesha laga soo duulaa waa in la afjaraa, godadka ka cararayn sida loo duugaa, guryaha iyo ceeshana waa in loo soo duugaa. Laakiin ma ahan dirisaana diris waxaan khawaarij ahayn oo nahay maa maanta jiro. Ilaahay idinku dhaariye, iyadoon cid la mucaaradayn oon cid lagu xumaynayn oon si kale warka loo dhigayn, ma ciidan khawaarij nahay oon ma ciidan khawaarij ahayn oon diris nahay maanta jirto oo caadiyo meel degan oon dab kala qaadano oo nabadoo heshiisa maa jirto? Waa maya. Saddexdii sargaaloo midka ugu yaro 100 tignikaa wato 5000 oo kilomitir ka soo wareegtay ma dagaal khawaarij u socdo? Waa maya. Haddii loo socdo saldhigga Mabaax iyo Tarde iyo dhulkan oo Aadan Yabaal u muuqdo iyo Ceel Qoryaale, aad tignikadii iyo ciidankii soo jabay inta talis looga dhigo laysku celiyo, rogaal celis la wada qaadi lahaa kuwa dagaala hadda iyo kuwa 5000 ka soo wareegtoo wada socdo, rogaal celis Aadan Yabaal lagu qaadi lahaa. Khawaarij maba loo socdaba ee ree hebel waxaa looga hadleeyay u dhisan yihiin, hubkana waa la siiyaa, dhaqaalahana waa la siiyaa, wiilashana waa loo soo aruuriyaa.
Oo maba jirtaba wax khawaariij la yidhaho Soomaaliya ula dagaalsan tahay. Soomaaliya oo dhan yaanan dhihin. 9,000 oo askari oo dowladda iyo 5,000 oo qabiila iyo intaasoo boqol oo huba oo Aadan Yabaal ku jabtay, maba ku jebin oo maba ku jebi karaan. Intaasoo ma jebi kartay hadday dhacday. Tuulada tuulada ku dhegan sowtii ciidanka la deji jiray oo xoola loo qali jiray oo abaabul la samay jiray oo la rogaal celi jiray oo dagaal la qorshay jiray. Maxay tahay waxaa inta la raro milyan qabiil inta halkaas Xawaadlo la marsiiyo, Habar Gidir la marsiiyo, Mareexaan la marsiiyo, Surro la marsiiyo, Sheekhaan la marsiiyo, Majeerteen la soo marsiiyey, halkaas inta badda la qaadsiiye Xamar la geynaa? Maxay tahay ina dagaal loo socon? Waaba kuwa caddaaye. Maxaa marka nin dadkii ka socda adiga kuugu khudbaynaa? Marka hadduu dagaal rabo muxuu u cararay? Sheekadan anigu waxaan aad ula yaabay markaan fiirfiiriyey, waxaan is idhi, maxay tahay ninkaani shalay waa libaax lahaane maanta xilkiisa daba socdaan? Ma intaan yaroo Xawaadle indhaha u kala furaha loo diidan yahay nimankan? Wallaahi oo bilah oo tala, maalinka ayaga tooda ka shaqaysay ku jecel yihiin inaad libaax tahay. Maalinta aad taada ka shaqaysay daanyeer hataa laguma baahno. Anu waxaan dhihi lahay marka dagaalka xoogaa mashruuca yar oo ku dhex jiro hana laga daayo. Hataa waxaan u malayna maanta dagaal ma socdo, waa la damiyey, waa la qaboojiyey. Habeenka Khamiistaa weerar la qaadi rabaa. Waa Khamiistan Khamiisteeda kale, Jimco iyo Sabdi iyo Axad iyo Isniin iyo Talaadi, Arbaciyo Arbaca waa la fafadhinaa. Habeenka Khamiistaa weerar la galaa. Marka xoogaa naftarkeeda way muuqataa dagaalka in kursi lagu difaacayna meesha kama marno markaan si saxa u hadlo, sababtoo ah maalinta kursiga loo fadhiyaan annaguna weerar galnaaba, maalmaha kale ma galno. Maanta iyo biri iyo saa dambe iyo maa wadno. Waayo habeenka Khamiista dagaal loo qaada, maalinta Jimcadana loo joojinaa. Maxay taa waxaasu? Waa nin kursigan qaada dhahaya iyo nin difaacaya. Marka haddana oo maa iska dhigtid, naclad baa ku taallaba haddayba ayagii ay raadinaan wixii ayna xishoonayn oo dhaawaca u yaalla dhehayn oo dagaalay ku jiraan la dhehayn ooba la raadinayo oo Facebook lagu soo qoraayo oo xaflad loo sii dhigaayo oo waraaq la qoraayo, inuuna meel gaarin waaba loo jeedaa. Maba maanta la iska casilo la yidhaha, waraa xabiis kuma niinba, wartiinana madaxiinana meelax ku xirtkaynaan ku xiranaynaa, nin walba suu raba huu noolaado. Waayo habeenka Khamiista dagaal loo gala ayadan in Xawaadle iiga jawaabaanaan rabaa. Maxay tahay ayaduna? Maxaa maalinta la fadhiyo loo galaa dagaalka? Isniinta hadda dagaalka la bilaabaya kursigaa loo fadhiyaa la yidhi. War ha layska casilo, naclad baa ku taalla, intayna qaadin baa ha looga hormaro. Tiirna ka soo adkaada ha la yidhahdo, khawaarij iska soo xoreeya, kadib aan dowlad iskugu imaanayna ha la yidhahdo, nin la xukumaa ay xukumi maa ha la yidhahdo. Sheekadu waaba iska sahlan tahaba, wax war ku aada warmaba looma qaataa la yidhi. Waa ku difaacaynaan in dagaal loo gala looma baahno, ayagana dagaalkan ka joojinayna waa ka qaadaynaaba in la yidhahdo looma baahno. War adeerow nagu kala wad, mac salaam. Anigoo ah Maxamed Cabdullaahi Sanbaluuliye, waxaa iska casilay xilkii nabad sugidda. Warku waaba dhan yaaba. Sanbaloolsho uga hormar, wallaahi tol waa isqabsan jire, maanta uga hormar. Horta amay kaa xishoo diideen, amay kugu xishmay diideen. War xataa maanta dhibaa u taalle, aan sugna amay dhihi waayeen. Habeen kasta soo xaflad uma dhigaan, Khamiis kasta xafladay u dhigaan, waa sugaan soo maa? Aduguna Khamiis kasta weeraraadna gelisaa soo maa? Weerar iyo weerar ciis uma dhexay karna. Marka si kale aan dagaalku u galno, wallaahi wabilah wax naga xumaanaya inayna jirin. Ilaahay igu ogyaa inaan ka raysanna mugi inaan u darsanin. Adduunku waa u jeedaa cidda lala diriraayo iyo cidda la dirirayso. Soomaaliyaal kalena waa dhooban yihiin oo sama jecel. In yaroo marka habeenkii ku seexatay Ilaah Xawaadlana dhaafe oo Ilaahay ka tuugto, masaajidyada ka tiraahdo Ilaah Xawaadlana dhaafe, loo seexa maayo. Lugooyo iyo dib u dhacayba nugu yihiin kuwaas. Ilaahay igog siyaasadooda iyo maamulku darsigooda iyo dirisnimadooda, dhib iyo dib u dhac iyo adduunka iyo Soomaalida inaan ka harna waxaan kama faa'iidayno. Sidii u yaaliina ula aalaynaa, sidii u yaalina ayagu. Horta dad la gumaysto, naagaha wax loo baro, magaalooyinka loo maamulo, wixii la raba lagu sameeyo, wixii loo diray fuliye, soomaa? Dadkaas xaba laguma darsan kara. Marka sidii u yaaliinaad noqon, diriska kumana caddeeyo kumana madoobe, suyuu kaa dhigaa layidhi. Sida foosha xun ay yihiinaan noqonaynaa. Dad horumarsan oo dekada leh oo qurux badan oo meel degan oo nidaamsan oo maamul lamiyaa dadku waa maya. In isbaaro u taallo iyo in khawaarij naagaha habeenkii u haaya wa ma saasaan noqonnaa? Marka sidaasay noqonaysaa. Ninka aduu aa leedahay waa madaxweynaha maamulka oo waa ka mid aan nahay, xaafadiisa sida looga nool yahay si kale ma u noolaan kartaa? Xaafadiisa maxaa ka jiro? Ilaahay ugu ogyahay. Xataa gabadhu inta soo qaangaariyaa la sugaa, hadday 10-ka soo gaarto waa la sii wataa, nin aan la aqoonna loo gaaya la soo jiifataa.
Intaas waxa aynu ka faa'iidayna maa jirta. Marka wuxuu isugu yaad la noqoni soo maa? Yes, haddaan laga maarmin marka oo siday noqdaan in lala noqono la rabo, ayagaba wiilkama dhintay, annagana muxuu nooga dhimanay? Sidii yiinaan noqonayna maa la yidhaha, khawariijta maa la yidhaha, kaalihi iska wata waxaa rabtiin, xoolahana qunsada, gabdhahana qunsada maa la yidhaha. Xaa wiil loo dilaba haddiiba maamulka Hirshabeelle laga maarmo? Dadkan meesha nooga jiro aan ka reebanno. Nimanku markay dagaal nagu qaadaan waa inaan dagaal kala qaadi karnaa. Hadda kursigaa laga celilayaa soomaa? Annaguna wixii maamulka nooga jiro haddaan casilna ka warrama, qaniya qaniya kaa fujiso. Mar markay mid qaadaan, adiguna mid casil. Dhib kasta oo Xawaadle ku dhacaya waxa ugu horeeyo ninka ku-xigeenka ah. Ku-xigeenka hadduu meesha ka baxa, nimanka xoogaa salka inay dhulka dhigaan idab yeeshaan oo Xawaadle Xawaadlii hore maane hadda waa soo jeediyaa la yidhaha dhici leed. Laakiin kiiyaan meesha ku haynaaba, maalinba ninay xil ka qaadaan, maalinba ninay dhib u geysanaan, maalinba ninay qashqashaan, kiina meeshuu fadhiyaa aa difaacaya. Tiirkan waa inuu meesha ku mudnaadaa laleeyahay. Tiirkan aan siibna marka Dabageed ah karoore iyo Muuse Salaad iyo wax hadlaaya iyo waxay meel ka shaqeeyaan maba jirtaba. Odagaan weynoo masiibada haddii la yidhaahdo war iscasil maanta, nacallaa kugu yaalle, waxaa dhanoo dadkan loo soo maraayo waa adiga, salkay dhulka dhigi lahaa nimanku, waagaa ku baryi lahaa. Kursi mayna soo fadhiisteen, shir mayna ka qayb galeen, maamulku mauna jireen, waa xanuunsa lahaayeen. Tillaab markay qaadaan mid kalaa laga daba qaadaa, xil kale markay qaadaan wixii ciidan dowladda kugu jiraa lagala soo baxaa, dhinacaan markay kaa xanuunjiyaan dhinacaana laga xanuunjiyaa. Laakiin aqliga dagaalka Shabaabka bes waa in aqli kale lagu daraa. Aqliga waa in laba hal aqli, waa in laba aqli laga dhigaa. Nabad sugidaan qaadaynaa berri ma khamiisa, cawada ma khamiisa, isniintay noo tahay. Haye Dabageed, aduuna iscasil. Wax Hirshabelle horta ma jiraya maya. Cali Guudlaawe tuuta damba ma soo xirana markii Xawaada dagaal gala? Waa maya. Ama maamul jira ma jiraayo. Xilligiisa goorma u dhamaaday? Oktoobartii lasoo dhaafay sanadkii hore. Hadda meesha yaa ku haya? Dabageed nin la yidhahdo. Nin kasta in xil laga qaado marka Dabageeda geed fadhowe ilaa maamulkaa shaqeeyo. Aqliga xoogaa ha shaqeeya marka. Ku-xigeen, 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 ku-xigeen. Inta adiga ku-xigeen tahay wixii la rabo waa lagaa samaysa.